Dardaaranka aan bixinayo waxa waaye tafaaruq aan iska ilaalino. Intaas markaan ka gudbo, waxaa kaloo halkaan hambali ugu dirayaa dhammaan macallimiinta dal iyo dibid meel walba ay joogaan, macallimiinta dugsiga Qur-aanka Kariimka ah oo ardayda aad iyo aadka ugu dadaalaya. Waxaan leenahay
Mucallim Mukhtaar Sheekh Cali. Bismillaahi araxmaan araxiim. Maanta waxaan u ambabaxay caasimadda magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaan weynaha Daarusalaam.
Sheekh, marxaban.
Maasha Allah, maanta waxaan wadnaa walaalkayna Macruuf Yar, insha Allah waa dhownahay, insha Allah sii soconaynaa.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم. أحمد الله إلهي ذا الكرم، حمد ماض في زحام من نعم، ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديم.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Halkani waa Madarasatul Akram. Madarasatul Akram waxay ku taashaa deegaan weynaha Daarusalaam. Madarasatul Akram maanta waxaa kulan gaar ah ku yeeshay dhowr mucalimiin oo ka soo jeeda deegaan weynaha Farxaane.
في زحام من نعم، ملتقى
Kulankii qiimaha iyo qaayaha badnaa durba waxaa lagu daafuray al aayaatu min dikri alxakiim. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura akhi alfaadil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Aayadahaas Qur'aanka ah kadib waxaa mikrofoonka qabsaday agaasimaha guud ee Raadiyo Islamic TV, asigoo in badan walaalaha ku guwaabiyey inay isgacan qabsadaan oo isjeclaadaan oo iska warhaayaan.
Dardaarta aan idin siinayo wax kale ma ahan. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda washabaka bayna asaabihi. Aniguna inaan saas ahaano ayaa nagala doonayaa. Mu'minka mu'min kale wuxuu u yahay sida dhis oo kale, ee qaarkeedii qaarka kale oo adkaynayaa. Rasuulku wuxuu isgeliyey gacmihiisii isugu tusaalaha iyo misaalka. Aniguna sidaas oo kale inaan noqono oo tafaraaruq aan iska dhaafno ayaa la doonayaa. Kii tafaraaruq keena oo macalimiinta ka mid ana aan iskaga tagno. Haddaba daladan waxaa ku midaysan dhowr mucalimiin, waa mucalimiin fara badan ayagoo deegaanka kasoo jeeda daladan, laakiin waxaa ku midaysan dhowr mucalimiin.
Sidoo kale goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha isku xirka mucalimiinta, Mucallim Maxamed Xuseen.
Haddii laisku duubnaado waxyaala badan ay hagaagayaan. Marka wadajirka dan baa ku jirto. Haddii tafaaruq imaadana caramo badan ayaa haddana isbedelayaan. Marka tafaaruq aan iska ilaalino. Dardaaranka aan bixinayo waxa waaye tafaaruq aan iska ilaalino. Intaas markaan ka gudbo, waxaa kaloo halkaan hambali ugu dirayaa dhammaan macallimiinta dal iyo dibid meel walba ay joogaan, macallimiinta dugsiga Qur-aanka Kariimka ah oo ardayda aad iyo aadka ugu dadaalaya. Waxaan leenahay nabigeena Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Adduunka waxaa ugu khayr badan kiina adduunka jooga waxaa ugu khayr badan qof qur-aan bartay haddana ku dhaqmay, dadkana sii baray.
Sidoo kale goobtan quruxda badan waxaa ka hadlay Walaalka agaasima ku-xigeenka Mucallim Xasan Yemani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay macalimiinteeda walaalahayga maanta isoo booqday, oo ugu horeeya agaasimaha guud mucalimiinta Macalin Maxamed Cusmaan Al Azhari, oo kusii xiga walaalkayga Macalin Macruuf, Macalin Mukhtaar Sheekh Cali, kusii xiga walaalkayga Macalin Ismaaciil Maadey ama Macalin Ismaaciil Maxamed Cali ama Abu Suheyb si u taqaaninba. Waxaa kaloo garabkayga bidix taagan gudoomiyaheyga, marna saaxiibkeyga.
Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa noo bilowday kulankii qiimaha iyo qaayaha badnaa.
مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديان. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديان. أحمد الله.
Kulankeenii kheyrka badnaa sidaas ayuu ku soo idlaaday. Wabillaahi attawfiiq.
ملتقى الشبل لتعزيز القيم، ملتقى يسعى إلى أعلى القمم. مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ضيوفا شرفونا كالديان.